Hadlay hadal looma yidhaahdo, hadalka waa la soo dhameeyey oo dad iga waaweyn oo macallimiintaydii iyo culimmadaydii abaa ka soo hadlay. Anigu waxaan ku darayaa waxaan oo mashkalada ah ee dhacaya ee magaaladeenna ka dhacaya iyo in badan oo kale oo aan arkay intaan safarka idiinku ahayn ila joogay, waxaasoo dhanba xabadda ka dambaysa oo aan qabyaalad meel ay taalla inaana qurux oolin baana ka hadlayaa. Waxa weeye, haddaan maanta su'aal idin weydiiyo oo aan idhaahdo Araaboo mida iyo Araaboo kala bahbaha midkeed jeceshiinoo qurux badan, waxaad run ahaantii iigu wada jawaabaysaa Araaboo mida ayaa qurux badan. Laakiin markay noqoto ficilkeeda oo siday ku mid noqon lahayd aynu ku tallaabsan aynu nidhaahno, ayaa galaab qamadii nagala qaalisnaanaya inay Araabi mid noqotay. Taasina waa dhib. Walaalayaal, qabyaaladaan ka hadlayaa waxa weeye qabyaaladdu cid maanta wanaag ku sheegaysa, hadday aakhiro tahay iyo hadday adduun tahay, ma jirto. Dad qafladaysanna ma nino jahliye, waxaanu nahay dad shaydaan qaatay. Cid ku eedaysan qabyaaladda oo si gaar loogu eedaynayo maanta halkan joogta, Araabi joogta, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed joogtaayna ma jirtee. Waa wax fayrus oo qalbigeenna deggan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Araab baan la hadlay anugu. Qabyaaladdu, walaalayaal, wixii hore loogu soo dhaqmay toobadaba Rabbi ma aqbaleen. Haddaynu ka tooba keenno, waxaynu gaaraynaa nolol qurux badan oo qiimo badan. Laakiin haddaynu sii haysanno, masaajidka weysada loogu xaaraya waad arkaysaa, dugsigeenniina oo dhacmayo haddii aynu damiirkeenna toosi weyno. Waxaana u sababa meel ay qabyaala taalo quruxi ma taalo. Qabyaaladu, walaal, adduunka waxay lumisaa wax wada lahaanshiyaha ummadi leedahay way lumisaa. Waxa ay qurxisaa kala qaybsanaanta, kala qoqobnaanta iyo wax kala lahaanshaha ayay qurxisaa qabyaaladdu, walaalayaal. Bal qof kastoo isqajiiri, waxaa kuu damqanaya midka ku garab joogo walaalkaya. Waxaynu nahay ummad yar oo intaa ay isheedu koobaysa wada meelna kala qaraysaa ma jirto. Haddaynu nahay dad badan oo kala qarsoomaya markay xumaan iyo xiqdi laabtooda isu gasho, walaalayaal, waxaynu ciilba baynu qabneen oo waxaynu helnay naruuro. Laakiin maanta waxayna kala qariyaa ma jiro. Gurigaad xiqdiga u haysta isna ku haya waa kan kaa hor jeeda, adna aad ka hor jeedo. Haddaynu doonayno inaynu aragtida shinnida yeelanno oo aynu noqonno wax ka macaan, malab bay soo saartaa shinnidu, malab bay soo saartaa. Malabku waa waxaa bini aadamku shaxaadaya, cayayaan buu bini aadamku shaxaadaa. Midnimay shinnidu wax ku soo saartaa. Shinnidaasi waxay soo saartay malab, midnimay ku soo saartay, wax macaan buu noqday. Bini aadamkii oo shaxaad tegey oo dulmi baan weliba kaga soo qaadanay, iyadoo heshiis aan lala gelin shinnida. Walaalayaal, haddaba ku dhaqanka qabyaaladda ama cidda ku dhaqanta qabyaaladuna aragtida xaruuraadka leedahay, ciddana garin xaruuraadka wuxuu quutaa saxarada halka ay shinnidu ka quudato malab, iyadoo malaayiin ay ku heshiiso, weliba bini aadamka baaqiga siiso. Saxaradii bini aadamka ka soo baxday oo aynan aragti iyo ur iyo dhadhabtoon aynan wax aan la qaadan karin noo ah innaga agteenna ayuu xaroolwaadkuna quutaa. Qof kastoo qabyaalad ku dhaqma laabtiisa ku jirta anagu xaroolwaad. Walaalayaal, waxa ku dhacan qabyaaladdu waxay lumisaa oo cid kale kaa siisaa dhulkaaga, dadkaaga, diintaada iyo hantiyaha gaarka ah iyo xafiisyada gaarka ah ee aynu leenahay, hadday tahay dawlad iyo hadday tahay dal ahaan meeshaynu deganayo. Qabyaaladdu waxay qarisaa qof wanaagsan ayay qabiiliya ku reebtaa, qabiilyari ku reebtaa, tirayari bay ku reebtaa kii wanaagsanaa. Waxaana soo shaacsaartaa tuugga. Walaalayaal, hadduu tuugku qabiil badan leeyahay, wuu soo baxaya. Hadduu ninka Hadduu laakiin muuminka iyo qofka wanaagsani hadduu tamar yaraado, waa iska tegayaa. Innaga kayna anfacayo su-aashu weeyaan. Haddaanigu tuugahay oo Farxaan iga fiican yahay, run ahaantii waxaa muhiima oo dantiinnu ku jirtaan qadiyadda inta la iska dhaafo, waxay dantiinnu ku jirtaa cidda ubadkiinna iyo aayihiinna ka talinaysa. Walaalayaal, waxa weeye, walaalayaal, haddaynu nahay dad damiirkoodu nool yahay oo qabyaaladiida, waddooyinka aan isku marayno meydkanu marin kari lahayn, waddooyinkaan iska qoraalu marinta leeyihin ishu qori kaa galay haddaad tiraa qof dhinac uga leh meydkiina halkeed maraysaa? Waa su'aal meesha taala. Waxa weeye, walaalayaal, haddaynu nahay dadweynaha Araabi, gaar ahaan dhallinyarta Araabi, annagu waxaanu go'aansannay in aanu ka dhegaysan cidnaba qabyaalad oo aanu ka madax bannaanaanno oo aan buurtaa Muruxsano la yidhaahdo midhasame u beddelno oo aan akhtar ka dhigno, akhtar ciid ku soo dulgurno. Shay kasta oo dadka Araabi deggan, cidday doonaa ha noqdaane, waxay xaq ugu leeyihiin wuxuu qofka deggan Araabi oo xaq u yeeshay bay xaq u leeyihiin, waana wax loo siman yahay. Annagu hadafkaan ka duulayno ma aha hanti ciday leedahay inaan luminay, laakiin hantiyay naga maqan oo dhul iyo kuraasba leh inaynu soo dhexsanaan doonayna. Haddaan laakiin hantida xaruurwaalka aynu ku eegno, waxaanu sarfan karnaa sidii kaloo inaan kuraasta maanta bixinaa lamood. Walaalayaal, waxa weeye, aakhiro markay noqotona qabyaaladdu waxay tahay booska munaafaqadda. Waa munaafiq. Munaafiq waxaa layna yidhi oo culammadu inoo sheegaan oo axaadiista ee kutubta noogu qoran, walaalayaal, inuu munaafiqu yahay qofka ugu hooseeya naarta. Yaa adiga qabriga kuu raacaya qofow? Cidba kuma raacayso. Kelidaabaa galay, qabiilkaagii xoolahaaga isku qabsanayaan. Haddaad wax ka tagtaba dawey, waxay adiga kaa ahay ayaa inta axan loo cuno, inta axanka loo cuno maahee, inta kalena way isku qabsanayaan, walow kuwaad dhashay ay noqdaan oo tol aad u waatiin. Adiga oo qaawan oo mara yar lagaaga qaaday baad qabriga ka xaroonaysaa walaalkaa. Haddaad xaqdarro ugu hiiliso oo waxaanu xaq u lahayn aad ugu doonto, ogow adna baraad meel ku daldalanta, isna uu kaaga yimi. Waa nima maalin. Walaalayaal, haddii aynu doonayno in aynu soo ceshanno waxay naga maqan ee adduun ah, waxay naga maqan ee dhul ah iyo wax walloo innagu aanu xaq u leenahay, waxaa loo baahan yahay innaga oo aan xumaan kala samayn, cidna aan duulimaan iyo dhibaato ku ahayn, innagoo midaysana waxaynu idin rabitaan aw qalbigeena ka soo qaban wax walloo hantida nagu leenahay au noogu soo noqon karaa. Laakiin waxaanu ka baxaynaa haddaanu nahay maanta dhallinyarada u dhalatay Araabi, waxaanu leenahay annagu waan midaysannahay, waxaanu ka tanaasulay qabyaalad. Idinkoo waalidiintiina waxaanu doonaynaa inaad noogu ducaysaan, nagula taageertaan fikirkaygana, nagu dhiirigelisaan, waxa naga qadan aad nagu toosisaan. Sidoo kale, walaalayaal, midnimadeennu waxay wax ka tari kartaa. Ilaah baa kugu dhaarshay, Hargeysa iyo Boorama $2 baan ku imi, waana 110 kilomitr. Araabi iyo Boorama waxaa lagu tegayaa 250 bir, waana waa 60 kilomitr ama wax ka yar weeyaan. Waxa weeye, dadka ganacsatadeenna waxaanu si naxariis loogula hadlaynaa inay dadkooda barakaba birqiis bay wax ku jiraan, iyadoo la khasbayno qof kastaa wixiisa xorriyadu leeyahay, in ay la saayiraan oo ay dadkooda danyartaa ay wixii mukhaarish ay wax kaga iibiyaan. Haddii wax la qaaliyanay, qaadkaa la qaaliyeysiiya labada, laakiin wixii daruuriya waa in dadka lala saayiro oo loo qiimo ridaa oo wuxuu iskaga bixinaya walaa lagala hadlaa. Taasna waxa dhallinyarada haddaanu nahay go'aan ka qaatanahay, annagoo midaysan inaan u nasteex samayno, aanu kala hadalno Dadkeenna ganacsatada ah, annagoo ku faraxsan weliba inaan doonayno dad aan ku faanay inay noqono kor u sii kacaan, Ilaahayna u barakeynaya. Waxa weeye walaalayaal, is-eedaynta waanu ka baxaynaa. Reer Araabi haddaynu nahay, waar waddooyinka waa qodobka labaad aynu kordhisanno. Waddooyinkii maydkeenna u la marin lahaa ama laba qof oo rag iyo dumar isku dhaafi lahaayeenna aynu kordhisano. Ilaahay intaan ka baqno, reer Araabo, waddooyinkan aanu kordhisano, Ilaahay inaan ka baqno. Waxa kale weeye, labada qodob ee kale jira waxa weeye qodob habeenkii shiid baa ka dhaca magaalada, habeenkii shiid baa ka dhaca. Cidda wax shiidaysana waa da'ya. Qof kasta oo yaro wax shiidaya, ilmo yaro wax shiidaya, wuxuu ka soo baxaa guri buu ka soo baxaa. Waxa weeye ubadkan waa laynagala xisaabtamaya, Ilahay uu nagala xisaabtamaya saan u tarbiyadayno, sidaan u korino iyo waxaan ku noolaynaba. Ma waxaynu maamuli kari weyne oo aynu kantarooli kari weyne ama aynu waanin kari weyne ubadkeenna oon wax u sheegi kari weyne? Maanay gaf iyo qalad aanay ahayn. Waxa weeye anoo guriga ku jira, marka nin intuu warqalka la soo istaago, anoo suuqa dhexdiisa igu dhufto, kay daba taagan baan qabsanaya, kii warafkana waan kii warafkana ka soo tuuray, anna waxaa qabsaday kii garab taagnaa u tuur namiim. Yacni fataalis bay dhinac ka matasha sheekadaasi. Waxaa kaloo dhacda laba qoys oo isjiiday oo la kala xereeyey ayaa indhahayga waxaan u taagnaa in dhagax loo dhexaysiiyey, iyaga oo labadii ciyaal ahaa Israa'iil la kala xeraystay, in dhagax lagu soo dhex tuuray oo labadii qoys isku ma gaadhay. Ilaahay uu iimaankooda ugu keensan. Taas baan u soo joogay, intaan idinla joogay baan filinkaan ka tuuray. Reer Abo, inaga ilaaliya waxaasina waa munaafaqatii ugu weynay. Waxaa kaloo jirta in masaajidkii la soo galay oo madrasadii la soo galay. Waxa soo galayna waxa weeyaan wixii kale la iskala iibiyo, weysadaa laiskugu xaaraya, weysa dhexdeeda lagu xaaraya. Markaad weysadii biyaysato ee sandaarsato, maanta waxaan shalay wada joognay nin 7 cisho cunto waan cuni kar la'ay oo waa sandaarsaday xaarkii oo lagu dhex. Walaalayaal, waxaa samaynayaa sow inaynu indhagooyo u yeelno soo maaha? Hadhow qabiil buu inagaga dabagabaganiyo reer hebel baa loo jeedaa. Ma doonayno. Hadduu walaalkay noqdo inaan soo qabtaan doonaya. Diyaar mawti, diyaar mawti. Haddaynu arrintaa kaga istaag weyno, wallaahi sidii reer qoomuluud loo rogay ayaa nasadhuka laynooga goysaa, laynoogu dhambaax. Haddaynu ka hadli weyno walaal, haddaynu ka hadli weyno. Inaad wanaagsanaataan baan doonaya walaal. Damiirkiina nooleeya, waxaa xun iska qabta. Inaga daaya baabahda, inaga daaya baabahda, inaga daaya. Dad midaynu nahay, aynu isku duubnaano walaal. Idinkoo midaan doonaya, aniga ina yaroon dhalay ima dhigto Araab dugsiga ma joogo. Waxaan doonayaa ubadkaygaasaan doonayaa aan u diro mustaqbalkooda. Walaalayaal, aan dadaalo walaalayaal, wanaaggan aan isku garab siino. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad garab lagu siisaan, gaar ahaan dadka waaweyn. Ooyintayga ooyintaan oyna ama nacasnimo u qaata ama geesinimo u qaata, oo qofba siduu ku basisho waayaan. Waan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.